Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro ay ku tageen dalal ay ka mid ahaayeen Biljamka, Ruwanda, Burundi iyo Kenya, halkaasoo ay kulamo kula soo qaateen mas'uuliyiinta dalalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin uu horkacaya gudoomiyaha baarlamanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, wasiiro, xildhibaano iyo weliba saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada amniga. Wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo soo dhaweynta madaxweynaha kadib la hadlay warbaahinta ayaa si kooban uga warbixiyey waxyaabihii kasoo baxay safaradii uu madaxweynuhu ku tegay wadamada caalamka.
Safarka ugu horreeyey oo ahaa inaan tagnay Brussels, magaalada Brussels ee dalka Belgiga, oo lagaga wada hadlayay Afrika iyo Yurub waxyaalaha ka dhexeeya, oo dal waliba keenay sida arrimahoodu yihiin, oo dal waliba ka hadlayay halka ay taagan yihiin, oo dal waliba ka hadlayay waxyaalaha loo baahan yahay inay qabsoomaan. Kaasi markuu noo dhammaaday, annagu waxaan tagnay, annagoo madaxweynuhu hogaaminayo, magaalada Kigali baan tagnay, taasoo aanu ka qayb gallay sanad guradii 20aad ee xasuuqii qolada Tutsiga la yidhaahdo. Marka 2 maalmood baan joognay dalkaasi. Waxa weeye dal cilaaqaad weyn inaga dhexeeyo, cilaaqaad aad u dheer oo qoto dheer inaga dhexeeyo. Intaa kadib waxaan tagnay magaalada Bujumbura yaan tagnay, Burundi waa dalka ku xiga. Iyagana waxaan u tagnay, si aad u ogtihiin, waxyaalo badan baa iyagana inaga dhexeeya. Number one, ka ugu horreeya waxa weeyaan dhibaatooyin baa iyagana soo maray oo waxyaalo badan baan ayaan ka baran karnaa. Waxaase taa ku xiga in ciidamadooda halkan inala joogaan oo ay ka qayb gelayaan AMISOM ay qayb ka yihiin iyagana. Markaa waxaa labada madaxweyne ka wada hadleen arrimo aad u qoto dheer.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa kaga dooday qodobo ay ka mid ahaayeen sugidda amniga gobollada ku jira gacanta dowladda, gacan ku-dhigidda deegaanada weli ku harsan gacanta xarakada Al-Shabaab iyo weliba baaq kulul oo ay golaha xukuumadda u direen dowladda Kenya, kaa uu ku aadan in si degdega loo joojiyo gaboodfallada iyo tacadiyada lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Kolkii uu soo gabagaboobay kulanka golaha xukuumadda ayaa waxaa saxaafadda shir jaraa'id uu ku faahfaahinaya qodobadaasi u qabtay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta iyo awqaafta Ridwaan Xirsi Maxamed.
Waxa ay xukuumaddu ay muddada aadka u kooban hadda ay jirtay ay gudagashay sugidda ammaanka iyo xoraynta goobaha runtii ay joogaan muxuu ahaa nabadiidka, iyadoo ilaa hadda aynu ognahay 9 degmo in laga saaray oo gacanta dowladda runtii ay ku soo noqdeen, ayna socoto maamulkii, cuntasiintii, muxuu ahaa sugiddii ammaanka ay runtii gobolladaasi ay ka socdaan. Waxaa kaloo maanta ka mid ahayd waxyaabahaanu ka hadalnay arrinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku qabsatay Dalka aan walaalaha nahay ee Kenya, waxaan runtii soo saarnay baaq annagoo u marinay diplomatic channelska runtii arrintaasi ku shaqada leh. Waxaanu ka codsannay xukuumadda Kenya in la joojiyo gaboodfalka iyo tacadiga lagu hayo dadka Soomaaliyeed oo aan la qaadan karin. Taasna waxaan rajaynaynaa si degdega runtii in arrintaasi xalkeeda loo galo. Dadka qaxoontiga in arrintaas wax laga qabto ayaan runtii aanu ka codsannay. Guud ahaan waxaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku garab galaan xukuumadda howlaha culus ee runtii ay ku jirto. Waxaan soo dhaweynayaa wada shaqaynta baarlamaanka, waxaanan ku bogaadinaya xubnaha golaha shacabku doorka runtii ay ka qaadanayaan arrintaasi.
Kulanka golaha xukuumadda ayaa sidoo kale waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa in Xukuumadda Soomaaliya ay bogaadiyeen go'aanadii Baarlamaanka Soomaaliya ay ka qaateen qaadashada kaarka aqoonsiga muwaadinka iyo weliba baasaboorka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Macadka barashada xanaanada xoolaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maanta booqasho ku tegey madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Waxa uuna halkaas madaxweynuhu kula kulmay oo kusoo dhoweeyey macallimiinta iyo ardayda macadka, isagoona sidoo kale indheindheeyey qaybaha kala duwan ee macadka iyo goobaha ay ardaydu wax ku barato, sida laabka qalabku yaallo oo ay ku sugnaayeen ardaydu, una sharaxeen sida wax loo baro. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland ayaa tagay qaybaha kale ee macadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa ardayda u sheegay inay wasaaradda fursado badan u hayso.
Ballanqaado wanaagsanna waa kala galnay, wasiirkii annaguna waa ka tashannay, waxaana go'aan ku gaarnay in aynu wada shaqayno. Sanadka saddexaad markaa gaartaanna aad noqotaan kuwa u baxaya tiimamka insha Allah. Saasaan go'aan ku wada gaarnay. Taas horta waxaan idinka wadaa wasaaradda xanaanada xoolaha, horena aan idinku sheegay inaan arrintaa howlgelayno. Haddana biyo sacbadaadaa lagaga dhargaa. Madaxweynihii Puntland Dr. Cabdiweli waynu hor fadhiyaa, oo weliba ah macallin wax badan wax dhigayey, ardayna wax u dhigayey, garanayana baahida ardayda.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isna ardayda ku dhiirigeliyey inay door fiican baranayaan, dhaqaalaha dalkeenuna ku tiirsan yahay xoolaha.
Waan ku faraxsanahay soo idin sheegay maxadka anaa dhex dhigay 2011-kii, derisna waa nahay, waa isku dhegannahay. Waa ma aad baad maaragtay kaga mahadnaqaya soo dhaweyntiina. Waxaan u malinayaa waxbarashada hadda Soomaaliya way iska tira badatay, qaar badan gaar ahaan jaamacadaha tayooyinkoodu sibay isaga xumaadeen. Waxaanad moodaa mar walba waxa loo baahnaa wax kale focuska inay saarayaan. Waxa hadda aan u baahnay waxaa weeye sida hadda uu ii sheegayey macalinku, geela adduunka waxaa ugu badan buu yiri hadda Soomaaliya camel productionka, Suudaan baa number 2 ah. Waxaan kaloo ogahay anagu waxaa la yidhahdo per capita, livestock per capita, waxaa la yidhahdaa livestocka waxaa number 1 Ethiopia, laakiin de Ethiopia xoolihii Soomaalida ku jira, yani dhulka ugu badan xooluhu jooga daaqaan waa dhulkeenii iyo Oromada iyo Canfarta iyo marka lagu daro iyaga waxay noqonayaan marka wadanka ugu tirada badan numberka. Laakiin markii lasu qaybsho xoolaha iyo dadka anagaa ugu badan, waxaana number 1 livestock per capita in the world, anagaa ugu badan, Soomaalida ugu badan. Marka maadaama hadda dhaqaalaheena GDP geena uu ku xiran yahay iyo wax soo saarkeena uu ku xirnaanayo xoolihii, haddana aanaan lahayn hal iskuul, hal jaamacadeed oo xanaanada xoolaha laga barto, mushkilad weeye bay ahaan lahayd. Meel walbana waxaa leeyahay waxaa laga baranayaa PPA iyo business administration iyo community development iyo waxaa loo baahan yahay waxa weeye waxa dhabtaa waddanka ka jira, dhakhtarnimo, macalinimo, vocational schoolskii oo yani ama ha noqoto mechanicskii, electricity iyo waxyaabaha noocaas weeye oo waddanka wax ugu yaalla. Garatay in aada loo tacliintu focuska loo saaro, jaamacaduhuna u saaraan. Marka waxaan malanaya hadda waxaa loo aadi jiray sheekh baan u malaynayaa ardayda u aadi jireen, iskuulka loo aadi jiray. Marka in iskuulka noocaanihi uu ka jiro Puntland waa waxa wanaagsan weeye, waa horumar aanu ku taabsana weye. Tadaamunna aad bay ugu mahadsan yihiin iyo Islamic Development Bank oo qaarna iyaguna dhiseen ay hadda hirgelisayna aad bay ugu mahadsan yihiin.
Inkastoo aad dhib mudan doontaanoo waxaa la rabaa hadda, laakiin dadku way barteen, xoolihii lacag bay noqdeen. Ya caanihii baa la warshadaynayaa, barqamaal baa la bartay, lacag baa laga arkay xoolihii. Awal moogtahay ninka remiiga ah isaga iyo xoolihiisaba moogtahay waa isla dhiman jireen. Ya xooluhu ayagaa moogtahay qofka lahaa, qofkiisu xoolaha ma lahaan jirin. Laakiin hadda waa la barto in la intifaacsado oo la deegaameeyo, la dejiyo oo waa aada loo bartay. Marka dhib badan kala mudanaysaan, waxay rabaan in wax walba in lacag laan loogu daweeyo. Ya ma garatay? Laakiin runtii waa muhiimad gaar u leedihiin dalka. Aad baan yani waxaan rajeynayaa marka in hadda mobile clinics oo yani ilaan dadkii magaalooyin ma joogaan, xoolaheena miyigay jiraan. Marka in miyiga loogu tago mobile clinics oo wareego oo tallaalo oo daaweeye oo hadda way wartaa wasaaradda xanaanada xoolaha waa wadaa barnaamijka noocaasa. Aad u ogaataan yani backbonekii dhaqaalaheenna inuu idinka idinku xiraya caafimaadkiisu. Marka anaguna wixii taageeraya support ah dee waxa weye anaga xoolo ma dhoofino, wax kale ma dhoofino. Marka inaan anana wixii support ah aan idinka taageero, waxaad nooga baahataan ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan intaba ayaan ku dadaalaynaa.
Kuleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Gaalkacyo.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle maanta waxaa ka soo degtay diyaarad siday wafdi hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wafdigani waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalga ee Soomaaliya, wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Soomaaliyeed Canab Xasan Jaamac iyo weliba wasiiro iyagoo xilal uga soo qabtay xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa wasiirkii warfaafinta Cabdikariin Xasan Jaamac. Wafdigani markii ay kasoo degteen garoonka waxay la kulmeen soo dhoweyn aad u qiimo badan, waxaana soo dhoweeyey shacabka Buuhoodle oo aan maanta u kala harin. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Salebaan Aadan Cilmi Dheel oo isagu ah musharax u taagan jegada madaxtinimo maamulka Khaatumo oo wafdigani kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Intaa kadibna halkaas waxaa ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Soomaaliyeed Canab Xasan Jaamac oo sheegtay in aad ugu faraxsantahay inay soo gaarto maanta magaalada Buuhoodle, iyo weliba xildhibaan Cabdiwaaxid oo ka tirsan xildhibaanada federaalga ee
Dhammaan waxaan idinka wadnaa
Dabadeed mudane madaxweyne iyo wafdiga sharafta la socda Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo wafdi uu hogaaminayo heer qarana oo siyaasiyiin leh oo cuqaal leh oo qurbajoog leh, wafdiga dhammaantiin maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii Abril oo aanu saaka isugu soo baxnay.
Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, soo dhowaada idin leeyahay, soo dhowaada.
Kabacdi waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo degno garoonkii Buuhoodle, garoonkaas oo ah muddo dheer aan ka daawanaynay telefishinada kuna haweynayn in mar qura uu garoonkaasi ay ka degaan diyaarad sida wafdi reer Khaatumo. Waxaa halkan maraya oo wafdidan ka mid ah xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed, anigoo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed ah, madaxweynihii, wasiiradii, siyaasiyiin qurba joog ayaa halkan maraysa. Waxaanu xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed waxaanu hambalyo iyo salaan idinka sidnaa shacabweynihii reer Muqdisho ama koonfur oo dhan. Waxay nagu yidhaahdeen nagu salaama shacabka reer Khaatumo ee magaalada Buuhoodle.
waxaan rabnaa annagu sida la sheegay waxaanu ka soo kici jirnay magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka Soomaaliya. Guud ahaan halkan waxaanu salaan idinka jirnaa dhammaan dadkii reer Muqdisho, Baarlamaanka Soomaaliya annagu xubnaha ka nahay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Dhammaan waxaan idinka wadnaa salaan iyo hambalyo ay idiin soo dhiibeen, naga guddooma horta. Warkayaga kale waxa weeye socodkayagu wuxuu iyo ujeeddadiisu ay tahay inaannu maanta garoonkan xarigga ka jarno oo aanu noqonno nasiibna u yeelanay, ilaahayna ugu mahadinayno xubnihii ugu horreeya ee diyaaradda intay kaga soo degay horta garoonkan xarigga ka jaray. Intiisa inta nagu soo dhoweysay iyo inta yada nimidba aad iyo aad baynu u mahadsanna.
Intaa kadibna halkaa waxaa ka hadlay Garaad Cabdilaahi Garaasoofe, isagoo ah garaadka gobolka Nacayn, waftiganna ku soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka warbixiyey safarka ka soo kicitimay magaalada Muqdisho iyo weliba kulamo la soo qaatay madaxda dowladda Soomaaliya.
Salaantaa ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo ugu hambalyaynayaa oo u soo dhowaynayaa waftiga sharaf kale ku soo dhowaada dalkeedii hooyaa timaadeen, aad iyo aad waad ugu mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ugu baaqayaa dadka reer Khaatumo dhiiro iyo dhiirasho. Garoonka waxaan u malaynayaa si fudud baa loo bilaabay, markii dambe dad badan baa gacanta ka geystay, qurbajoogta ugu badnayd, khayr Allaha siiyo.
Warbixinaan ka bixinayaa safarkaygii Xamar. Xamar safarkaygii 2 wiig baan ku maqnaa iyo Caabud Waaq, guul buu ku dhammaaday, tafaasiisheeda geli kari maayo. Laakiin xulafaysi hore, xulafaysi aan horey u jirin oo Khaatumo ka saaraya haddii midkeeda leeyahay isolationkii iyo kelinimadii ay keligeed meesha ku jirtay, oo maamul goboleedyada kale ah oo ummadda Soomaaliyeed midnimada jecela ayaanu u soo askunnay. Hadday tahay dowladda federaalka ah, hadday tahay shacbiga Soomaaliyeed ee midnimada iyo nabadda raba, iyo hadday tahay maamullo kale oo fara badan. Waxaanu kulamo fara badan la samaynay haddii midka leeyahay ajnabi, safaaraduhu ay ka mid yihiin, ta Ingiriisku ay ugu mug weynayd, iyo hay-adaha caalamka haddii midka le deeqda bixiya. Intaba waa haddii midka le kulamaan ka soo qaadnay.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo maanta xariga ka jaray garoonkan cusub ee diyaaradaha ee Buuhoodle ayaa waxa ugu magacdaray halgamaagii daraawiisheed ee caanka ah Ismaaciil Mire oo ka soo jeeday deegaanka Buuhoodle, waxaana garoonka loo bixiyey Ismaaciil Mire International Airport maanta laga bilaabo, waa sida uu madaxweynuhu uu sheegay. Waxayna diyaaradda noqonaysaa tii ugu horreysay ee timaada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, Somali Channel, Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dalka Sweden iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden. Wasiirka oo warbaahinta kula hadleeyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan ay ku yeesheen safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dalka Sweden iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxaanu wasiirku sheegay inay ugu muhiimsanayd waxyaalihii ay ka wada hadleen xidhiidhka labada waddan iyo sidoo kale sida ay Sweden gacan uga geysan lahayd arrimaha deeqaha ee Somaliland lagu caawiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan maanta nala joogaa laba ambasador, ambasadorkii Sweden ee Soomaaliya iyo Somaliland qaabilsanaa iyo envoyga Swedishka ee Horn of Africa ka madaxda, oo maanta shir halkan nagula lahaa. Shirkaasoo khuseynaya sidii labada wadan ay u xoojin lahaayeen cilaaqaadka ka dhexeeya. Sidii waxaa kaloo ila joogaa ambasadoradayadii joogtay Sweden iyo Saudi oo spokespersonkayga ah. Waxaa markaa aanu halkan kaga wada hadlaynay sidii aan u xoojin lahayn cilaaqaadka ka dhexeeya Sweden iyo dowladda Somaliland. Waxyaaba badan bay nala qabtaan, waxyaaba badan baanu ka codsanay oo ka mid tahay inay ka qayb galaan Somali Development Fundka. Waxyaaba badan baanu ka wada hadalay oo ka mid yihiin doorashooyinka soo socda, miidiyaha, horumar iyo shir ay doonayaan inay Juun qabtaan ay doonayaan nagu casuumaan. Marka arrimo labada wadan ka dhexeeya iyo sida aanu cilaaqaadkayga xoojin lahayd ayay shirkayga maanta u badnaa. Aad mahadsantahay.
Waata wasiir, muddooyinkii ugu dambeeyey Swedish waxaad moodaa in halkan aad ugu sii noqnoqonayeen. Toddobaadkii hore iyagana xubno kula baarlamaan yimid. Marka ma waxba iska bedelay xiriirkii Swedishka iyo Somaliland?
Aad bay isaga bedeleen, cilaaqaad fiican baanu la leenahay. Waad la socotaa de, waxaa noo joogtaa safiiradayadii. Waxaanu jeclahay inaanu sii kobcino, waanu casuunay. Shirar badan bay doonayaan inay sameeyaan oo ay nagu soo casuumaan, oo khaasatan xagga horumarka, xagga dhaqaalaha, xagga nabadda, xagga wada hadallada annakii Xamar noo dhexeeya, arrimaha faraha badan ee dee khuseeya Somaliland bay nagala hadlayeen. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsannahay cilaaqaadka aanu la leenahay Sweden.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, waxayna ka wada hadleen horumarinta iyo adeegyada kala duwan ee gobolka Mudug iyo sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada Gaalkacyo.
Warkaas waxaa nooga soo dirtay Gaalkacyo Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle oo Somali Channel uga soo waramta magaalada Gaalkacyo.
Kulankan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubnihii ku weheliyey safarkii uu dhowaanahanba ku mareeyay gobolka Mudug ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland, waxgaradka degmada Gaalkacyo, ururada haweenka, dhalinyarada, culimaaudiin iyo weliba ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Intii uu socday kulankan waxaa si qoto dheer loo falanqeeyay dhinacyada ammaanka, baahiyaha ka sidii wax looga qaban lahaa xaaladda maxaabiista ku jira jeelka magaalada Gaalkacyo iyo weliba golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo oo ay bulshadu codsadeen in wax kabedel lagu sameeyo islamarkaasina laga qaybgeliyo haweenka iyo dhalinyarada gobolka. Waxayna madaxweynaha usoo gudbisteen bulshada magaalada Gaalkacyo codsiyo la xiriira dhinacyadaasi kala duwan.
Anigu waxaan usoo guuray gobolkan 14 sano ka hor, anigoo shaqo fiican haysta baan usoo guuray. Waxaan usoo guurayna waxay ahayd horumarkiisa inaan wax ka qabto. Mar walba waxa ay qabata ma ka guurtaa, dib ma u laabataa? Dhowr jeer baan isku lahay, maxaa yeelay ficilada ka dhacaya ficilo fiican ma aha. Haddii aan rabno in wax laga qabto, madaxweyne, waxaa loo baahan yahay in talooyin dhowra la qaato, tilaabooyin dhowra. Talooyin ma aha, waa tilaabooyin dhowra in la qaato. Tilaabada ugu horeysa waxaa weeyaan, meel kasta waa aragtay adduunka, sarta ugu weyn, Baariis haddaad tagtid, London haddaad tagtid, Rome haddaad tagtid, waa maxkamadda sare cadaaladda, waa cadaaladda.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta bulshada waxaana uu ka ballan qaaday in magaalada Gaalkacyo laga hirgelinayo mashaariicda horumarineed ee ka socda degmooyinka kale sida mashruuca loo yaqaano JPLG-ga oo aan horey uga shaqayn jirin magaalada Gaalkacyo.
Aaraadiisa uu halkan ka sheegto, runtiina waa sheegteen, waad ogeydeen in maxay tahay kolley madaxweynuhu iska uu yahay nin iska ka dimuqraadi oo ka yimi dhulkaa lagu wada hadlo oo aanay cunfi iyo wax mataqaanaa ee dhib ah aanan uba wada qaadan doonin. Wixii constructive ah oo la sheego iyo wixii waxaanu sadcaalka iyagu wuxuu ahaa inaanu u kuurgallo, dadkana ogaano aaraadooda iyo taladooda. Wixii tala ah oo wanaagsanna waa qaadan doonaa haddii Alla yidhi. Waqti dambe weeye, laba saddex kelmadood ayaan halkan idinka odhanayaa, aan wax ka odhanayaa. Qaarkood wasaaradda ay khuseeyaan oo for example lagu dhaliilay gobolka maamulkiisa, Master Holif oo kale uu yidhi maxay tahay madaxweynihii baa loo rusheynayey qashinkii la gurayey, taydii meeday. Runtii waa jirtaa, waa laga yaabaa inay dhacdo, inay dib idinku soo noqotaa laga yaabaa, waayo gobolka waad ogtihiin maamulkiisi ma dhisna, councilkii maamuli lahaa ma dhisna oo waxaa qaban lahaa. Waa suurtagal in ay martigeliyaan madaxweynaha iyo ciddii kale imanaysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka jawaabayay codsiyadii iyo baahiyihii kaga yimi bulshada kala duwan ee uu maanta kula kulmay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in haddii bulshada reer Gaalkacyood ay la yimaadaan barnaamijyo lagu horumarinayo iyo waxqabad muuqda ay dowladuna garab istaagi doonto, islamarkaasina ay wax la qabanayso, balse aan loo baahnayn in dadka reer Gaalkacyood ay wax ka sugaan gacanta dowladda oo kaliya.
Xuseen waxaa leen amnigu adigu adaa lagaa rabaa, annaga kugu taageerayna. Cabdi Abshir, waxaan kusoo gabagabeynaya warkaaga wuxuu ahaa waxaa weeye Mudug hadday dowladnimo diyaar u tahay, annana hadda waan u wadnaa. Hadday diyaar u tahay, annana waan u wadnaa. Marka idinku diyaar ahaada. Maxamed Jaamac, Doctor Maxamed Jaamac Salaad, wax badan buu ka hadlay runtii doctorka, waana nin aad u garanayo waxa uu ugu fadhiyo Gaalkacyo iyo Mudug iyo Puntlandba. Laakiin Gaalkacyo ka guuri mayno, Gaalkacyo waan bedelaynaa insha Allah, cidna uga guuri mayno Gaalkacyo. Arrinta aad ka hadashay waa runtiisoo waqti badan buu geliyey Gaalkacyo iyo Mudug. Marka qofku markuu wax badan juhdi badan sameeyo, wixii wax kasoo bixi waayaan, dhibtuna badato, mar bay soo koraysa, wuxuu oranaya aniguna aan maxaa igu kalifaya ma isaga tago meesha. Justiceka iyo poliiska labadaba aad ka hadasha, aad uga hadashay weeye. Waataan kuu sheegay the reform, labaduba reformkii soo gelayaan, midna waxa weeye security sector ku soo gelaya, midna justice ku soo gelaya, cadaaladda.
Iyadana diyaar baano waxaan ka qaban karno inaan ka qabanno. Arrinta councilkana waa kugu raacsanahay inay soo doortaan criteria iyo si wanaagsanna usoo doortaan. Doctor Maymuun, caafimaadka iyo primary health care ayaa aada uga hadashay, waad ku mahadsan tahay. Sida aan ballan qaadnay annagu, waxbarashada iyo caafimaadku priority noo yihi, muhiimad gaaray noo leeyihi. Sababta waxaa weeye nabadgelyadu xataa waxay ku jirtaa caafimaadka iyo waxbarashada laftigooda. Marka waxaa weeye caafimaad iyo waxbarasho waa muhiim, laakiin mar walba waxaan ku celcelinayaa, dee dabcan dowladdu keligeed wax ma qaban kartee. Hadda magaalinkan soo maraynay, tuulooyinka ugu fiicnaa waxay leeyihin stationka annagaa dhisanay, isbitaalka annagaa samaysanay, communitygaa suubsaday. Marka markii taa aragto, dee dowladdiina doorkeeda inay qaadato waa laga maarmaan, waana muhiim. Waxay dadka tari kartana ay tarto. Marka qofki isagoo wax qabsanaya ayaa adiguna la shaqayn karta.
Madaxweynaha Puntland la qaatay ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamada isdaba jooga ee madaxweyne Cabdiweli Gaas uu la yeelanayo bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug oo uu socdaal ku marayo madaxweynuhu. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Gaalkacyo.
Boqorka wadanka Holland Willem Alexander ayaa maanta ka gudoobay waraaqaha aqoonsiga ee danjirnimo safiirka cusub ee Soomaaliya usoo magacowday dalka Holland, danjire Dr Cali Siciid Fiqi, oo danjiraha dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya xarunta Midowga Yurub iyo wadanka Belgium. Danjiraha ayaa waxaa hoteelka uu ka degnaa magaalada kasoo galbiyey fardaha sida gaarka u tababaran u gaarka ah boqortooyada, waxaana sidoo kale loo adkeeyey ammaanka wadooyinka ay marayeen fardaha galbinaya danjire Cali Siciid Fiqi. Markuu danjiraha soo gaaray aqalka boqortooyada, waxaa halkaasi diyaar ku ahaa ciidamada Baambeyda oo kusoo dhoweeyey astaanta qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dr Cali Fiqi ayaa waxaa loo soo gudbiyey gudaha aqalka boqortooyada oo kula ballansanaa boqorka wadanka Holland Willem Alexander. Danjiraha ayaa waraaqiya aqoonsiga ee danjirnimo guddoonsiiyey Willem Alexander, waxaana berber socday munaasabad kulan xog waraysi ah ay wada yeesheen danjire Cali Fiqi iyo boqorka wadanka Holland Willem Alexander. Danjiraha ayaa ka warbixiyey xaaladda iminka uu maraya dalka iyo horumarka dowladda Soomaaliya ee ku tillaabsatay iyo waxyaabihii oo qabsoomay. Sidoo kale boqorka Holland ayaa wuxa uu soo dhoweeyey xiriirka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wadanka Holland u bilaabmay, isagoo xusay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu iskaashi dhinacyo badan la sameeyo dalka Soomaaliya. Dowladda Holland oo ka mid ah dowladaha Midowga Yurub ee martigeliya kumaanka kun ee qaxootiga Soomaalida qaar ka mid a aan helin xuquuqda u gaarka magangelidoonka, xiriirka cusub ee labada dal ayaa wax badan ka bedeli doono xaaladda cakiran ee haysata qaxootiga hooyad la-aanta ku ah gudaha dalka Holland. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Den Haag.
Jidkani waa jidka laamiga ah ee isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco, waxaana lagu sheegaa xilligii dhismihiisa la bilaabay sannadihii 80-aadkii, iyada oo la sheegay inuu dhammaaday sannadkii 1982-kii. Waxaana laamigan dhismihiisa hirgelisay shirkad Talyaaniga oo magaceeda loo soo gaabiyey CMC. Jidkani laamiga ahi waxa uu tamarinayay muddo 32 sannadood ah oo aan wax dayactir muuqda laga qaban. Sidoo kale muddadaa 32-ka sannadood ah waxaa jidkan 20-kii sannadood ee u dambeeyey isticmaalayey oo marayay gaadiid waaweyn oo dhinaca xaddiga culayska aan loogu talagelin, kana weyn gaadiidkii loogu talagalay ee xilligaasi la isticmaali jiray oo ugu weynaa gaadiidka 6da tana ee Soomaalidu isticmaasho. Jidkani waa mid aad u adkaysi badan oo muddo 20 sannadood ah xamilayay daayic la soo darsay oo ku baahay. Sidoo kale waxaa jirta biriish ku yaalla agagaarka tuulada Hundisa oo lagu magacaabo Xayramadle oo hadda u xidhan burbur iyo godad ku baahay oo la daris ahaa 20-kii sannadood ee u dambeeyey iyo xukuumadihii hoggaaminta dalkan u kala dandambeeyey oo aan jalleecin wax ka qabashada biriishkaasi. Inkastoo biriishkani muddooyinkii hore qayb ahaan uu badqabay oo la mari jiray, haddana waa uu wada dalooshamay, wax gaadiida oo isticmaalaana ma jiraan. Waxaanay gaadiidku isticmaalaan jid rafa oo biriishkaasi hoos mara, kaasi oo xilli roobaadka gaadiidku ay dhibaato kala kulmaan. Sida idiin muuqata, halkani waa jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco oo aad u burbursan, godadka ka samaysmayna ay yihiin kuwo ceelala oo keeni kara shilalka gaadiidka Jidkaasi isticmaala, waxaana burburkani ku siman yahay kantaroolka Berbere ilaa agagaarka tuulada Qoyta oo kambalka magaalada Burco ku taalla. Mana jiro cid wax ka qabatay iyo cid hadal haysaatoona. Inkastoo ay xukuumadda hadda joogta ee hogaamiye Axmed Siilaanyo had iyo jeer sheegto inay wax ka qabanayso waddooyinka dalka, kuwa aad u dhaadheerna ay dhisayso, ayaa haddana waxaa jira kuwo u baahan waxqabasho aad u yar oo haddaan la daba qaban gaadhi kara meel aan waxba laga qabanin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degme magaalada Gabiley ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu caleemo saarayay caaqil cusub oo ay yeelanayso beel ka mid ah beelaha dega gobolka Gabiley. Munaasabadaasi lagu caleemo saarayay caaqilka cusub ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa salaadiin, cuqaal, oday dhaqameed iyo weliba siyaasiyiin. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley iyo weliba xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Balaaki.
Maalin qiimo leh oo aad iyo aad u qaayo badan. Halkan duco waxba lalama hadhin, talana waxba lalama hadhin, tusaalena waxba lalama hadhin, intaba waa la yidhi. Waxaad inuu nasiib wanaagsan yahay Caaqil Daawud waxaad ku garataa jawiga jira ee meel kasta la iskaga yimid ee Somaliland oo dhammi ku dhan tahay, ee xukuumadda dhexe lafteedu way socotaa, waana ka wakiila. Ma jiro caaqil xukuumadda dhexe iyo xukuumadda hoose iyo ummaddu isugu timaadaa ma jiro. Waxaad mooddaa maanta in la saarayo, maxaanku dhahay, suldaan la dooranayo.
Caleemasaarka caaqilka, caaqil beeshan Bato Jecla ee kuu caleemasaaraysa saaka inaad u noqoto caaqilkoodii, waxaanu doonaynaa in aad sidaa musheekhdu sheegtay inaad cadaalad ururin isku mida, cadaalad labadaada gamcooda inaad ku waddo.
Inta meel la geeyunbaa lagaga dhaqaaqaaye, caaqilka ha la xooleeyo. Oo mar haddii baylahdiisii gaarka ahayd iyo wixiiba inta lee kaxeeyey tolkii guud loo diray, yaan lagaga dhaqaaqine beesha Batol Jeclay u taallay ha xooleeyaan.
Waa xaflad dhaqan, waa xaflad duco, waa xaflad aynu ku caleema saarayno caaqil cusub oo ay beelshu caleema saarayso. Waxa uun inala gudboon inaynu u ducayno caaqilka cusub.
Salaadiin, cuqaal munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa kacay Allah ha u barakeeyo tanawacanoo if iyo aakhiraba lagu liibaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horjoog ha ka dhigo.
Iyo wixii wanaagsan ee xaqa uu ka baylo ee uu beeshiisa ka weeciyo, naar buu halis u yahay oo ummadda uu hago. Ilaahayba halkiisaa ku dhergin doono. Waxba u baahan maayo meel kale inay uga yimaadaan, maxay leeyihiin u baahan maayo insha Allahu tacaala. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu nabadgelyo iyo barwaaqo inagu waaro, isagana inuu ka dhigo kii ummadda u hogaamiye nabadgelyo iyo walaalnimo iyo waxqabsi ay u hogaamiye.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadkii arrintani ka soo shaqeeyey ee muruq iyo maal iyo farsamo iyo talo intaba ka geystay arrintani si ay u qabsoonto, madashan sharaftani si ay u qabsoonto.
Gobolka Gabiley waxaanu leenahay Daawud, ku soo dhowow, aad iyo aad baad maanta u nasiib badan tahay. Waxaanu ku leenahay saddex gobol baa kuu dabaaldegaya. Daawud, soo cuqaasha wax ma dheerin.
Waxaanan ku waaninaynaa tixyada dhaqan baa la yidhaahdaayo, salaadiintii iyo cuqaashiya ku noocisa dhaqan unbay yihiin. Nin haddaba nin suldaano waane iyo waa tix gabaya tiriyado intaan ka hayo, wuxuu yidhi: "Suldaanow adinkaaga, suldaanow arrinkaaga, suldaanow anfacaaga," buu yidhi.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow caaqil, waanu kugu soo dhoweynaynaa bahda cuqaasha, bahda nabadoonnada.
Waxaan leeyahay Daawud, ku soo dhowow, ku soo dhowow madasha cuqaasha, ku soo dhowow madashii dulqaadka, ku soo dhowow madashii samirka.
Hortaan idiin sheege, caaqilka Daawud
Meesha lagu caleema saaray Laambar Waaqaa laydhaa.
Waa badweyniyo mawjado, waa buuraysa dhaqaaqayo, sida baalka qur-aanka ninba baalka galaaye, boqorkaan galbinayne bulshadow hana qaadayo, lagu baylihin maayo, lagu baylihin maayo, bilabtaan garanaya meesha kaa wada joogtee.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray caaqilka cusub ee loo doortay beeshaasi, Caaqil Daa'uud Habane Ducaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahayna sida khayrka lahayna waafajiyo, badina maayo. Ilaahayna xilkaa la ii doortay waxaad iigu ducaysaan in Ilaahay igu asturo. Faatixadana ii mara walaalayaal. Intaa kadib cadaaladdu walaal qofka waxay uga soo bilaabantaa xaaskiisa, uga soo bilaabantaa carruurta, uga soo bilaabantaa yaa intii uu yaqaanay uga soo bilaabantaa. Dhammaanba Somalilan waa mid ay maaragtaa khusayso.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Lilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Kulankani ayaa wuxuu ahaa mid la soconayay muddo 3 bilood ah. Maanta ayaa waxaa lagu caleemo saaray 25 xubnood oo ah guddiga ka arriminaya aayaha beesha. Mid ka mid a odayaashii furay kulanka ayaa waxa uu ka jeediyey ahmiyadda kulankani uu leeyahay beesha inay ka tashato aayahooda.
Annagu waxaan nahay guddigii 25-ka ahaa, ninkii hogaaminaya aniga weeye. Waxaan u mahad celinaa dhammaan intii kasoo qayb qaadatay shirka. Waxaan u mahad celinayaa inta kasoo qayb qaadatay dhammaan shirka labada phase ee soo xirmay. Phase one wuxuu kusoo xirmay Xamar, phase two-na gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Intaas inta ka qayb qaadatay kow waa u mahad celinaa, mar labaad iyo mar saddexaad. Annagu haddii aan nahay guddigii waxaan ballan qaadaynaa inaan shaqayno, si hufanna u shaqayno. Waxaan codsanaynaa in aad shaqadaasi nagala qayb qaadataan. Ma arrintaas ma ballan qaadaysaan?
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Abaadir Isaaq oo isagana ka mid ahaan jiray xildhibaanada dowladdii ku-meel gaarka ahayd.
In la dhiso guddi 25 ah, guddigaas oo matali doona deegaanka iyo shacabka beesha Jeele. Waxaa kaloo la isku raacay sidaa arkaysaan astaanta calanka, nidaam ay ku hodato beesha Jeele, maadaama dalku uu galayo marxalado kala guur ah, system federaal ah, isla markaana beesha Jeele ay dowladda federaalka meelgaarka ku dhaliishay ka maqnaasho ama gaab buuxin la'aan, cidina aysan ka dhex muuqan. Sidaa awgeed maanta halkan waa xaruntii ubuucda siyaasadda beesha Jeele. Waxaa goobjooga ugaaskii, waxaa goobjooga haweenkii, waxaa goobjooga dhallinyaradii, waxaa goobjooga aqoon-yahanadii, cid walba. Aragtida siyaasadeed ee dadka ku nool labada gobol, Hiiraan iyo Bakool, ee beesha Jajeele waxay qaateen fikir ay uga madax bannaan yihiin dhammaan waxyaabaha kale ama hay-adaha dowladda, barnaamijkoodana ay ku sii wadayaan.
Inay halkan iskugu timaado oo danahooda ay ka tashato maanta farxad weyn iyo maalin weyn ayay ii tahay. Waxaan ka tashanaynaa annaga danteenna, ma wadana dhib dariseed iyo dhib walaal midna. Beesha waxay ka tashanaysaa danteeda iyo maxay ahaydtay midnimadeeda iyo jiritaankeeda, waayo jiritaankayna iyo midnimadayna dowladda federaalka ah way xaqirtay, in badan ayay xuquuqdeena ku tumatay. Marka waxaan annaga isku tashanay, annaga oo ah beesha Jijeele, aniga oo hadlaya ururka haweenka beesha Jijeele, waxaan micnaha aan ka tashanaynaa danaha annaga aan leenahay ee beesha.
Dhidbay calankaa la dhidbay, dhaayuhu arkaan, dhagahuna ay maqlaayaan, inaan dhisno oon kor u qaadno oo aan la dheelinin. War misku raacsannahay? Calankan, calanka la dhidbay, dhaayuhu arkayaan, dhagahana ay maqlaayaan, inaan aayaheenno aan ku dhowranno, aana u dhimanno. War misku raacnay? Annagana waxaan ballan qaadaynaa haddii aan nahay guddigii 25-ka afhayeenkoodii ama dhammaan beesha Jeel afhayeenkeeda, waxaan ballan qaadaynaa inaan habeen iyo dharaar u soo jeedno, inaan aayahanaga ka tashanno, inaan naftannada ka hormarinno, inaan dadkanaga ka hormarinno.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa laga akhriyey ilaa iyo lix qodob oo ah go'aanadii ka soo baxay kulankani.
Kow, beesha waxa ay dooratay 25 xubnood oo golo wakiila ah. Labo, beeshu waxay Isla qaadatay inay ku dhaqanto shareecada Islaamka. Saddex, beeshu waxa ay go'aansatay maamul u gaar ah inay samaysato. Afar, maamulkaas magaciisu wuxuu noqon doonaa Westland State. Shan, beeshu waxa ay soo dhoweynaysaa in ay beelaha deriska nabad kula noolaato. Lix, shirka wejigiisa saddexaad ayaa furmi doono 12-ka bishii afaraad 2014-ta. Fiiri gaar, beeshu waa beesha keli ee aan ansixinin dastuurka federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed dastuurka ma qaban karayo beesha.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka olole nadaafadeed ka sameeyey xaafadaha magaalada Berbera. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa dowladda hoose kala qayb qaadanayay guddiyada xaafadaha magaalada Berbera iyo guud ahaan bulshada reer Berbera. Waxaa kaloo iyaguna ololahan nadaafadeed si mugla uga qayb qaatay howlwadeennada hay'adda GIZ qaybteeda magaalada Berbera. Ololaha nadaafadeed ee magaalada Berbera lagaga nadiifinayay xashiishka ayaa waxaa ka hadlay ugu horreyn faahfaahinna ka bixiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Berbera, Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo.
Maanta bishu waa 9-kii bishii afraad 9-keedii 2014-ka. Waa maalin ay dowladda hoose u qoondaysay maanta ama loo asteeyey inay ahaato maalin ay dowladda hoose qaaddo olole nadaafadeed oo guud kana fuliso afarta waaxood ay ka koobantay magaalada Berbera. Ololaha waxaa ka qayb qaatay guud ahaan dowladda hoose ee Berbera, ururada bulshada ee kala duwan, guddiyada xaafadaha, dadweynaha xaafadaha ku nool magaalada, ganacsatada. Dhammaan dadkaasi waxay ka qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee ay soo qorshaysay dowladda hoose. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay hay'adda GIZ. Dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad ba aad u mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, hadday tahay shaqaalaha dowladda hoose, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay dadweynaha xaafadaha ku nool, hadday tahay guddiyada xaafadaha iyo hadday tahay hay'adda GIZ ba.
Iyo kuwa kalena ku dara. Si fiican oo dadaal leh ayaanu u wadaynaa hadduu Ilaahay nala qabto. 24-ka saacadood diyaar baanu nahay waddankayaga, annagoo ururkayagii ah iyo Alxanaan annagoo ah, si daacada ayaanu ugu shaqaynaynaa waddanka iyo madaxdayada iyo annaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isugu dhammaantayo halkan anagoo ah reer Barwaaqo, xaafadda Barwaaqona ka hadlaya, gudoomiyaha xaafadda Barwaaqo. Dhammaan waxaan isugu nimid halkan guddiga xaafadda, bulshadii reer Barwaaqo, ururka Seedo, dhammaan xubnaha agaasimayaasha dowladda hoose. Waxaan dhammaan maanta ka wada shaqaynaynaa nadaafadda xaafadda Barwaaqo.
Raxmaan raxiim. Haddaanu nahay ururka NGO-ga ah ee Sameedo, had iyo goor waxa uu u taagan yahay ururku horumarinta bulshada. Saa daraaddeed marka waxaa naga go-an saaka inaanu kala qayb qaadano bilicda magaalada, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida xaafadda Barwaaqo iyo guddoomiyahooda, shacbi weynaha kale ee.
Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Xarunta Somaliland ee Hargeysa waxaa lagu qabtay maanta munaasabad lagu tilmaamay in loogu mahad celinaya jaaliyadda ka soo jeeda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield ee dalka Britain, kuwaasi oo lagu sheegay inay door muhiima ka qaateen aqoonsi golo deegaanka Sheffield uu siiyey Somaliland. Munaasabadan ay soo qabanqaabisay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa marwada madaxweynaha Somaliland Aamine Sheekh Maxamuud Jirdi, xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda, jaaliyad ay ka mid yihiin tan Sheffield iyo marti sharaf kale. Kuwanina waa hadalla ay munaasabadaasi ka jeediyeen dadkaasi kala duwanaa.
Halkan maanta waxaa ka muuqata farxad iyo raynrayn aad u fara badan. Waxa aynu sugaynay 23-kaa sannadood ee ayaa iftitaaxii u horreeyey ayaynu dhagaheenu maqleen.
Waxaan aad iyo
Aad u salaamayaa marwada madaxweynaha ee qaranka, Marma Amina Waris. Waxaan salaamayaa dhammaan wasiirada, marti sharafta faraha badan ee aad u quruxda badan. Waxaan salaamayaa dhallinyarada ka socota iskuullada ee noqon doonta jiinka aroorta aynu sugayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad baan ugu faraxsannahay maadaama aad noogu soo casuumteen xalfadan lagu weyneynayo aqoonsiga Somaliland ee uu aqoonsaday Sheffield. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa maanta farxad weyn oo ah oo qiimo weyn Somaliland u ah, cadowgeedana nafjab ku ah, in mar labaad iftiinkii qarannimada Somaliland uu ka iftiimay dalka Boqortooyada Ingiriiska, khaas ahaan magaalada Sheffield iyo dadweynaha ku dhaqan iyo kamsalkeeduba ayaa Ilaahay mahadiyay.
Mar labaad waxa mahad leh Ilaahay baa mahad leh inaan ahaa maanta malaha qofka keliya ee halkan goobjoog ka ahaa maalintii arrinkii Sheffield dhacay. Alxamdulilaah, arrinkaasi arrin aad iyo aad u weyn buu ahaa oo historika oo farxad leh oo loo wada dhammaa, oo maanta qadiyaddeenna reer Somaliland maalin inagaga weyni aynayna soo marin.
Cumar Sirbi, Somali Channel, Hargeysa.